In ka badan 30 qof ah oo ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa waxa ay ku geeriyoodeen duqeymo ka dhacay magaalada Xudeyda ee dalkaasi Yemen. Qunsulka guud ee Soomaaliya ee magaalada Cadan, Axmed Cabdi Xasan Axmed Suudani, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii aad ayaan uga xunnahay dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan xeebaha Baabulmandab, oo runtii doon ay saarnaayeen dad badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan iyo ay isugu jireen oo qaxootiya ay duqeyn haleeshay, taasoo sababtay in dad ku dhow ilaa 40meeyo qof inay halkaa ku dhinteen. Dadkaas waxaa loo aan u badinaynaa annagu haddaan nahay qunsuliyadda guud ee Cadan inay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah dalka Yemen, iyo dad kale oo laga yaabo inay yihiin Oromo, Etoobiyaan iyo xataa Yemaniyiin. Sidaad la socotaanba, Yemen dagaaladu say uga bilowdeenba dadku aad bay uga firxanhayeen, sababtuna waa say uga u aadaan meelaha maaragtay runtii nabadda ay ka jirto. Marka Xudeyda saa la socotaan waxaa kusoo food lahaa abaabul dagaal baa kusoo food lahaa, oo xulafadu hadda waxay isku abaabulhayeen in ay dagaal ku qaadaan magaalada Xudeyda oo dekada weyn ah oo Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, kadib markii ay ku guuleysteen dekada kale ee Makha. Marka dad badan oo Soomaali ah iyo Yamaniyiin iyo Etoobiyaan oo laga yaabo in qaarkood ka baxeen xerada Alkharas, qaarkood ka baxeen xaafadda Basaatiin ee magaalada Cadan ku taalla, ayaa isku aruursaday halkaas. Waxayna doonahayeen inay tahriib halkaas kaga tagaan oo ay galaan dalka Suudaan, halkaasna Libiya ka sii aadaan, halkaasna Yurub ka sii aadaan. Marka runtii hameen hore waqti dambe ayaa dadkaas ka baxeen Baabulmandab, meel aan aad uga dheerayn dekadda Xudeyda. Qorshahooduna wuxuu ahaa runtii inay si tahriiba ku galaan dalka Suudaan, kagana sii tahriibaan halkaas iyo Libiya iyo Yurub. Marka sida hadda wararka aan ku helayno, xiriiro aan la samaynay howladana hadda ku sugan weli qunsuliyadda guud ee Cadan iyo United Nationka xafiisadeeda Cadan iyo Xudeydaba, waxay noo xaqiijiyeen in dad badan oo dhaawacya hadda lagu daaweynhayo isbitaalada magaalada ay sheeg Xudeyda lagu daaweynhayo, kuwo badanoo hadda la baadi goobahayo meyd iyo nolol wixii lagu helaba ay baadi goobahayaan. Marka runtii arrintaas way dhacday. Annagu horey ayaan uga dignay dadka Soomaaliyeed ee hadda Yaman ku sugan inaysan hadda isku hawlin wax tahriiba ee ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan lagu soo celinayo dadka Soomaaliyeed oo IOM-ta iyo hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed iyo hay-addan Malik Salmaan ee Sacuudiga ay mataqaana wadaan.